War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud amar culus ayaa la duldhigay beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, Turkiga iyo UK. Waxay u taageen laba far mid dooro ayay leeyihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka oo kulan xasaasiya yeeshay, isla markaana go'aamo culus gaaray, xilli Turkiga, Mareykanka iyo UK ay garwadeen ay ka noqonayaan heshiiska mucaaradka iyo dowladda si dalka muddo kooban gudaheed ah doorashooyin looga qabto. Haddaba guddiga la magacaabayo, xubnaha uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabayo iyo guddiga ay mucaaradku soo magacaabayaan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Turkiga oo iyaguna qeyb lixaad leh ka qaadanaya arrintan ayaa kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa oo mucaaradka ka amar qaata, iyada oo waqooyiga Muqdisho, Dayniile iyo Howlwadaag ay hadda xarumo ay ka sameysanayaan. Farmaajo sidoo kale si toos ah ayuu wada hadallada ugu biiray. Xasan Sheekh Maxamuudna culeyskii ugu xoogganaa ayuu hadda la kulmayaa. Soo dhowaada, xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa, nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii ugu xoogganaa ayuu wajahayaa. Laba daran mid dooro ayaa haysataa. Mareykanka, UK iyo Turkiga oo mucaaradka la kulmay ayaa dalab adag hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu amray in uu guddi magacaabo, mucaaradkuna ay soo magacaabaan, beesha caalamkana ay matalayaan Turkiga iyo Mareykanka, waxaana laga wada hadlayaa doorashooyinka Soomaaliya. Haddii uu diidana cunaqabatayn adag ayaa la saarayaa. Weliba waxaa loo gudbiyey shuruudo ay tahay in uu fuliyo ama uu ka soo baxo. Haddii uu ka leeleexdana waxa uu la kulmi doonaa tallaabadii ugu xumayd, iyada oo dhaqaalaha laga jarayo, cunaqabatayn socdaal la saarayo, sidoo kaleetana baasaboorada uu ku safro dabcan black list la geli doono. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah, Turkiga ayaa soo jeediyey magacaabidda guddi farsamo oo ka socda dhinacyada mucaaradka, dulmaasiinta shisheeye iyo dowladda federaalka oo dabcan ka wada hadla dabcan arrimaha doorashooyinka, iyada oo Villa Soomaaliya ay doonayso in lagu koobo shaqada guddigan uun keliya doorashada heer federaalka, taas oo horay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay si cad u diideen. Soo jeedinta ayaa weli ku jirta marxaladda kala shaandhaynta, iyadoo dhinacyada qaarkood ay ku jirto Villa Soomaaliya ay doonayso in guddiga dabcan la magacaabo, iyada oo dabcan ka dhex aragta fursad ah in waqti iibsi dheeraad ah la aado ama waqtiga ay ku dheereystaan, islamarkaana doorashooyinka heer federaal oo keliya laga doodo. Xogaha ayaa sheegaya in xubnaha guddiga ay ka koobnaan doonaan dhinaca Soomaaliya 7 xubnood oo mucaaradka iyo dowladda federaalka isugu jira, iyadoo ay weheli doonaan dulmaasiinta shisheeye ee dhexdhexaadinta isugu jira ee reer galbeedka iyo sidoo kale Turkiga. Arrintan waxay soo gabagabaynaysaa jiiditaankii xakunka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda uu doonayay in uu ku joogo, iyada oo sidoo kale mucaaradku durbay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid military. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo galay ciidamo military ah, kuwaasoo awood badan, mucaaradkana guryahooda gaaray. Waxaa la sheegay Farmaajo iyo sidoo kale taliyooda waa guriga Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey ciidamo isku qabiil ay yihiin, militarigana ka tirsanaa oo gobollada dalka ka yimid, taas oo xaaladda sii murjin karta.
Waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay Meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet ay uu ka jiro, oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka booda boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabay 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayno wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayno waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno, weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno, weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana. Dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc Hay'aduhu ay ku sameeyeen kow horta markaad furaysahay hay'ad hebel waa inay kula joogtaa, kaligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku rahaa meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye. Ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa sidaas dhalinyarada matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiibayihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa mustaqbalka aad jeceshahay? Ma wadaa? Ma ka turjumaya? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay waa la kala tegaa, xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciisyeynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofki marka wuxuu isleeyahay waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan S taas ay ka sinaa waxaa Soomaali, Soomaali ay ka sinaayeen. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaana loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa kacaan diid waay, kan waa lagu dilay, xabadaa lagugu dhejinay. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa markay qofki waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, Dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda. Dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidad. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeena dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeena dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahda lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay'ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo.
Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, Bangiga Adduunkaa lala macaamilaa, Bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marnay, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joogna.